Dagaal aad u culus ayaa saaka ka dhacay Gaalkacyo, iyadoo ciidanka Puntland iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isfara saareen, iyagoo isku adeegsaday hub aad u culus. Ciidanka Puntland ayaa guul ka sheegtay dagaalkan, iyaga oo la wareegay xarunta BSF, xaruntaas oo ahayd meel ay maamuli jireen ciidamadii Maraykanku. BSF ayaa dhowaan sheegtay inay si toosa u hoos tagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse maamulka Puntland ayaa saaka jebiyey islamarkaana ka adkaaday. Muuqaalada iyo sawirada ciidanka Puntland oo dhex jooga xarunta BSF ayaa baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale waxaa baraha bulshada gelgeliyey muuqaalo iskugu jira ciidan iyo dad shacab ah oo boobaya hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo isku tilmaamaya islamarkaana isku leh waa jaanis ee ka faa'iidaysta oo hubkan qaata.
Carba ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso.
Wixii wararaha ka soo kordha dagaalkaasi waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee Seka Media. Waxaa sidoo kale xusid mudan in 48 saacadood loo qabtay askari kasta oo ku sugan Puntland, kaasoo si toosa amar uga qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib dagaalka.